Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Barnaamijkeena Xidigaha ayaa daawanaysaan. Qodobo xiiso badan ayaa ku dul istaagi doonaa, balse marka hore intaana gudagelin, subscribe waa muhiim, dhac ku siiya, like saara, siina share gareeya. Aad iyo aad baa mahadsantiin, saaxiibayaal, soo dhawaada. Haddaba waxaa soo baxay Gabriel Magalhaes inta uu garoomada ka maqnaanaya, saaxiibayaal. Waxaana la xaqiijiyey ku dhowaad bil ilaa 2 bilood inta udhexeydo inaan la arki doonin Gabriel. Horta bil waa la qayaha la dhahay, bisha labaadna intuu ka maqnaan karaa? Waxyaabaha la isweydiinayo waxay ku xirnaan doontaa, laleeyahay, sida fitnesskiisii uu dib ugu helo iyo weliba rehabka uu sameynayo, yacni soo kabashada uu sameynayo ayay ku xirnaan doontaa. Marka Arsenal adeegiisa xidigan ku dhawaad 2 bilood ayay heli weyn kartaa, laleeyahay, saaxiibayaal, taasoo ka dhigan in xidigaani soo laaban karo Janaayo wixii ka dambeeyo. Ha xilligaasuu soo laaban doonaa Gabriel Magalhaes. Xaqiiqatan xilli muhiima Arsenal oo titleka xilligay si fiican ugu dagaalamayda ah, kulamo waaweyn ay kusoo wajahan yihiin ayuu dhaawacan soo gaaray. Weliba kulan saaxiibtinimo ayuu ku dhaawacmay, saaxiibyaal, Brazil. Caawa haddana Brazil waa ciyaaraysa, ciyaartooy waaweyn aan u safan, qolo kale may sii salaafa rabaan, ma aqaan. Marka Gabriel, saaxiibyaal, waxaa la xaqiijiyey inuu garoomada ka maqnaa doono bil ilaa 2 bilood intuu dhexeeya, saaxiibyaal. Marka sheekada Gabriel waa soo xirmata, saaxiibyaal. Haddii caawa kiiskii Sesko soo xirnay, kana sidaas usoo xirmatay. Intaa markaa kaga taga Gabriel, saaxiibyaal, arrimaha kale ciyaaraha caawa jira waxaa kamid ah, saaxiibyaal, waxaa laleeyahay Man United waxay u dhaqaaqi doontaa bisha January xidiga lagu magacaabo Antoine Semenyo. United xiisaheedu waa ka dhabaa laleeyahay, waxayna rabaa inay u dhaqaaqaan xidigan Bournemouth garabka weerar kaga ciyaara. Waa la ogyahay, laleeyahay, Liverpool inay ku jirta tartanka oo ay baahi badan u qabto, ayna doonayso xidiga inay Janaayo qaadato. Laakiin sida Sky Sports ay warinaysa caawa, saaxiibyaal, United ayaa diyaar u ah xidigan inay bisha January u dhaqaaqdo. Sida barnaamijkii hore caawa aynu kula wadaagana, waxaaba lasoo dusiyey sheeko ku saabsan in macalinka United Ruben Amorim iyo weliba Antoine Semenyo xilli ciyaareedkii hore dhammaadkiisii ay quraac wada qaateen, wada sheekaysteen, xaaladaha iyo sida uu kooxda u raba ninkan u bandhigaa laleeyahay, saaxiibyaal. Marka United waxaa leeyahay 65 milyan waaye Janaayo miiska haddii la saaro xidig oo soo baxaya. Marka United prioritygoodii qadka dhexe dib miya u dhigayaan leeyahay, oo Semenyo fursadiisa ah inaan koox kale ka qaadan miyay ku dagaalami doonaan, mise adigu wax badanaa socdaan? Marka saaxiibyaal, Semenyo caawa waxaa leeyahay United raadaarkeeda ku jiraa, Januaryna inay u dhaqaaqda ayay dooneysaa. Sidoo kale, saaxiibyaal, dhanka kale United waxaa caawa sidoo kale la xiriirinayaa xidiga daafaca Marc Guehi lagu magacaabo. Waxaa laleeyahay United waxay dareemeysaa inaysan suuragal ahayn inay heshiiska u kordhiso xidiga lagu magacaabo Harry Maguire. Sidaa daraaddeed waxaa laleeyahay suurtagalnimada in Maguire heshiiska kordhiyo ayaa sii yaraanaysaa laleeyahay, yacni isfaham ayaa dhicila laleeyahay. Sidaa daraaddeed waxa ay rabaan inay u arkaan fursad ay mudan tahay inay ka faa'iidaystaan Marc Guehi oo kale, maadaama si free ah uu kaga tegi doono kooxda Crystal Palace. Sidaa daraaddeed haatan waxay u kaba gashanayaan leeyahay, saaxiibayaal, sidai xidigaani kaga dhaadhacsiin lahaayeen projectiga Manchester United, daafaca dhaxana uu kooxda u caawin lahaa. Sidaa daraaddeed United priorityga haatan wuu soo galaa leeyahay daafac inay qaadato suuqa xagaaga. Xidigan bisha Janaayo waa lala heshiin karaa. I think koox dibadda inayba contract lasii geli karto, pre contract, laakiin gudaha ma u maleynayo. Laakiin Janaayo wixii ka dambeeyo ninkan waa la xodxodan karaa, xitaa haddaa lasii xodxodan karaa. Kooxda ugu cadcad oo ku dhowaa inuu ku biiro Liverpool ee, saaxiibyaal, laakiin haatan waxaa laleeyahay maadaama uu free noqonayo, meesha danihiisa ku jirto ninkaan dooran doona laleeyahay, saaxiibyaal. Marka Marc Guehi isagana caawa United waa lala xiriirinaya, saaxiibyaal, oo waxaa laleeyahay listigeedu ku jiraa, waxayna rabaan inay ka faa'iidaystaan, saaxiibyaal, wiilkan Ingiriiska ah. Sidoo kale arrimaha kale ciyaaraha caawa jira waxaa kamid ah macalinka Ingiriiska, macalinkan dhehe Jarmalka, waxa uu ka hadlay xaaladda dhaawaca xidiga lagu magacaabo Kai Havertz. Wuxuu sheegay, saaxiibyaal, in weli uu dareemayo wax uun xanuuno yar oo dhanka jilibka, laakiin wuu soo kabanaya uu leeyahay xidiga. Wuxuuna leeyahay waxaan filayaa inuu diyaar noqon doono sanadka cusub. Anaga Havertz waxaan islahayn toddobaadyada soo socda waa ciyaari doonaa, laakiin sida uu hadalka kusoo dusiyey macalinka xulka qaranka Jarmalka Nagelsmann, waxa uu sheegay, saaxiibyaal, in Kai ay u badan tahay inuu diyaar noqon doono inuu ciyaaraha kusoo laabto sanadka cusub ee January. Marka wuxuu leeyahay wuxuu u baahan yahay taxadar fara badan xidiga laga muujiyo, maadaama xaaladiisa jilibka waqti lasoo daalaa dhacaya. Marka tartiib tartiib usoo kabanaya uu leeyahay, wixii ka dambeeya sanadka cusubna he will be ready ayuu leeyahay, saaxiibyaal. Sidoo kale markaa Havertz intaa kaga tago, ninkii Antony ahaa caawa afka furtay. Wuxuu sheegay, saaxiibayaal, waa xasuusatiin suuqii xagaaga in lala xiriirinaya Bayern Munich waqtiyada u dambeeyay. Runay aheedou dhahay, Bayern Munich way idin doonayso dhahay inaan ku biiro suuqii xagaaga dhahay. Xitaa waxaa isoo waca dhahay, ila soo xiriiray Vincent Kompany, macalinka Bayern Munich, telefonka iga soo wacay. Wuxuu ii sheego dhahay inuu taageero weyn u yahay banoonigeyga.
Yacni uu in badan la socday banoonigeyga, uuna aad fan igu yahay, sidaa daraaddeedna uu doonayo inaan Bayern Munich kusoo biiro. Laakiin wuxuu dhahay, waxaan idhi iga raali noqda, anigu go-aankeygu waxa uu yahay inaan ku biiro Real Betis. Ha, Real Betis cid aan ku bedelanaya habaa yaraata ma jirin, uu dhahay. Waxaana aaminsanaa, uu dhaha, Betis inay tahay farxaddeydii, yacni meeshii aan farxadda ku helayay inay tahay oo layga qadarinayo. Bayern Munich koox weyn iyo hadda qararac kale ay gelin, uu dhaha, haddaan muskala ka soo baxay. Macnaha koox weyn tartan ay rabtaa, mogtahay, booska joogtaa miskiisiis haddii bandhigaaga hoos u dhaco waa lagu fadhiisinaa. Laakiin Real Betis oo kale gooda u tahay, waa ciyaare kulan walba, waxaa rabta sameeya, ama ha dhalin ama ha dhali, waa dheeleysaa. Marka wuxuu dhahay, aniga waa u sheegay Kompany iyo weliba kooxdiisiba, kaliya waxaan doonayaa aniga ku biirista kooxda Real Betis, marka iga raali noqdaa iriyo. Marka Antony ninkii ahay caawa, saaxiibayaal, sirtaas ayuu soo fashilay. Dhanka kale, saaxiibayaal, macalin Arteta iyo kooxdiisa Arsenal waxaa leeyahay waa ka dhab xiisaha ay u qabaan xidiga lagu magacaabo Rodrigo, waxayna doonayaan inay xagaaga u bandhigaan 60 milyan oo cash ah plus 20 milyan oo add-ons ah kooxda kubadda cagta Real Madrid. 80 milyan ah ku yaacaysiinaa leeyahay, 60 milyan oo horumaris ah plus 20 milyan oo add-ons ah. Ha, 60-ka xitaa marka qaar waa la yaryareeya, ha, waaya waa la yaryareeya lacagta. Marka Rodrigo waa ka dhabaa leeyahay xiisihiisa oo waxa ay doonayaan inay soo qaataan, saaxiibyaal. Macalinka Xabi Alonso lagu magacaabana waxaa leeyahay diyaar u yahay ninka inuu fasaxo, sababtoo ah seasonka dhan waxaa leeyahay 24% oo keliya ayuu u saftay, u ciyaaray macnaha kooxda kubadda cagta Real Madrid kulamada ay ciyaartay 24%. Marka waxay kutusinaysaa inuusan muhiimad weyn ugu fadhin kooxda kubadda cagta Real Madrid Rodrigo, oo uu haysto Vini Jr iyo Mbappe iyo ciyaartoy fara badan adiga garbaha ka dheelaan. Marka ninkan way ka takhalusi karaan leeyahay, saaxiibyaal. Lacag u qalanta haddii loo keenana waxay u badan tahay inay fasixi doonaan. Marka Arsenal diyaar u ah 60 milyan plus 20 milyan, 80 milyan inay go' kusoo siistaan xidigan. Dhanka kale, saaxiibyaal, kooxda mar haddii lasoo buuxiyo ciyaaryahan bench ogol ma jiro. The Gunners Arsenal waxaa laleeyahay ciyaaryahanka daafaca midig kaga ciyaara Ben White waa ku caajisa micnaha keedka u fadhiyo xidiga lagu magacaabo Timber. Sidaa daraaddeed waxa uu dalbanayaa laleeyahay xagaaga meeshuu ku dhamaadaba in xidigaani la fasaxo oo loo fasaxo koox uu ku biiro, muhiimadda koowaadna uu ka yeesho. Ninkan White waxa uu ahaa ciyaaryahanka daafaca midig uu haysta kooxda kubadda cagta ee Arsenal, inkastoo ay dhaawacyo soo gaarin xil ciyaareedkii haatan dhammaanaya, saaxiibyaal. Booskii waxaa la wareegay ninkii Timber ahaa, meeshiina wuu xirtay. Sidaa daraaddeed waxaa usoo baxday yarkii boos la-aana usoo baxday. Marka Ben White championka xitaa haddii la aado xitaa Timber ciyaarayo, Arteta afartiisa difaac ma bedelayo. Ha, kulamada inay yaryar yihiin ama FA Cup. Marka FA Cup kuma qancuu leeyahay xidiga lagu magacaaba Ben White, waxaana uunu doonayaa haddii fursad imaato koox doonaysa inuu baxuu rabaa, xitaa January haddii suuragal tahay xitaa inuu dhaqaaqo rabaa, saaxiibyaal. Xidigan weliba Arsenal inuu si rasmi kaga taga ayuu doonayaa leeyahay, saaxiibyaal. Arteta iyo Arsenal adinkaa ciyaartooy badan oo wada fiican soo aruursateen, sa u qanci laheedeen aa lidinka rabaa leeyahay, saaxiibyaal. Dhanka kale, saaxiibyaal, xidiga lagu magacaabo Zirkzee saaxiibadiisa ugu dhow caawa waxaa la sheegay, xog ay soo dusiyeen ay sheegeen in xidigu aad u faraxsan yahay waqti xaadirkan, wuxuuna dareemayaa ay leeyihiin inuu heli doono macnaha waqti ku filan uu ku ciyaaro, maadaama dhaawac uu soo gaaray weeraryahanka isaga ka horreeyey ee Benjamin Sesko. Wuxuu dareemayaa Zirkzee leeyahay in fursad badan haatan hortaalo, taasoo ku muujin karo tayadiisa kuna kasban kara macalinka iyo weliba taageerayaasha. Sidaa daraaddeed waxa uu rabaa inuu ka faa'iidaysto fursadihiisa ugu soo horeeya ee garoonka markii la soo geliyay, saaxiibyaal. Xidiga lagu magacaabo Sesko waxaa la xaqiijiyey muddo bil ah inuu garoonka ka maqnaa doono, 3 asbuuc ilaa bil meelahaas inaan la heli doonin, saaxiibyaal. Sidaa daraaddeed xidigan fursad badan ayuu haystaa. Sidoo kale fursadda dheeriga ah ee Sesko Zirkzee uu heli karo waxay tahay leeyahay, saaxiibyaal, xitaa haddii xidigan soo laabto Sesko lagu magacaabo, waxaa AFCON aadi doonaan xidigaha Mbeumo iyo weliba Mainoo. Sidaa daraaddeed waxa uu ka ciyaari karaa isaga keliya number 9 kama ciyaaro, number 10 kana aad uga ciyaaro, waa meesha uu Amorim u arko inuu ku fiican yahay. Marka labada position buu ciyaari karaa, waxaana u arkaa laleeyahay in fursad weyn hor taalo Janaayo ilaa February laga gaaro. Marna haddii uu bandhigiisa muujiyana waxaa laga yaabaa inuu booskiisa dhacsadaa laleeyahay. Dhanka kale, saaxiib yaal, xidigii hore ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea, kabtankii John Terry ninka lagu magacaabo, waxa uu sheegay Premier League xidigii ugu fiicnaa ee soo maro waa Wayne Rooney u dhah, not Shearer u dhah, Alan Shearerna ma aha, not Henryna ma ahan u dhah, waxaasoo dhan ma ahan u dhah, waa Wayne Rooney u dhah. Sababta Wayne Rooney garoonka meel walbo kamid uu ka ciyaari karaa u dhah, wuxuuna mararka qaar uu xitaa garoonka meel walbo kuu geli karaa uu leeyahay. Number duwaa saaree, daafaca gelinaya, qadaxaa istaajinaya, weeraraa dheelsiinaya. Wuxuu dhahay ciyaartooyda kale banoonigay way ciyaaraan u dhahay, iyaga footballkay ciyaaraan, laakiin Rooney waaba footballkii u dhahay, waaba footballkii oo guuraayo, waa isaga boos walbo kuu gelaa u dhahay, goolaayo xitaa waa gelaa u dhahay. Marka GOAT-ba hadduu jiro, uu leeyahay, Premier League soo maray waa Wayne Rooney oo aaminsan yahay xidiga lagu magacaabo John Terry oo ay isku qaran ahaayeen Wayne Rooney. Saaxiibyaal, warbal adigu ma la qabtaa bal Rooney inuu yahay GOAT-kii ugu weynaa ee Premier League soo maro? Dabcan waxyaabaha uu daliishanayo kale inuu boosas kala duwan oo garoonka uu ka ciyaari jiray Rooney waa dhab. Xidig wuxuu ahaa meel walba ka dagaalami kara, saaxiibyaal. Intaa Rooney markaa kaga taga, saaxiibyaal, caawa waxaa lasoo safay oo safashadiisii koowaad helay ciyaarta dhowaan bilaabanaysa, saaxiibyaal, ciyaaryahanka lagu magacaabo Senne Lammens. Ha muuqaalka markuu idin soo gaaraya, dabcan ciyaarta ama gudaheeda ama dhammaadkeeda noqon doontaa. Senne Lammens xulka Belgium caawa oo rabaan inay usoo baxaan World Cupka, goosha ayaa lagu soo bilaabay kulanka ka horreeyay 1-1 ay galeen, saaxiibyaal. Caawa inay badiyaan ay rabaan. Sidaa daraaddeed Senne Lammens safashadiisii koowaad ee xulka qaranka ee Belgiumka, saaxiibyaal, caawa la siiyey. Qodobada kale aan idiin hayo waxaa kamid ah, saaxiibyaal, xidiga lagu magacaabo Florian Wirtz. Xulka markuu joogo saaxiibadii sidaas u jecel yihiin, waxay u muujinayaan macnaha inay ka qaadaan culeyska saaran Ingiriiska oo kala imaaday. Marka ciyaartii Jarmalka ciyaareen kabacdi oo labada caawin waalida uu sameeyey kadib, waxaa la dhahay: "Bal ka waran yahow, maxaa kugu dhaca meelaha kale markaa joogto?" "Dadku waxay rabaan ha iga sheegaan," uu dhahay, "wax dhibaataa ma lahu," dhahay, "aniga tayadeeda waa ku kalsoonahay, wayna imaan doontaa," wuu dhaha, "waqtigeyga." Haa, intaas bani haddaa qalbiga gashatay nin fiicanaa tahay. Sababta wuxuu leeyahay macnaha pressure kugu sii kordhinaya haddaa dadka waxay sheegayaan aa aamintid, dhegeysatid, buuqaas ma kuu fiicna ciyaaryahan ahaan. Marka wuxuu leeyahay: "Aniga waxa dadku ay sheegsheegayaan wax iga gala habeeraatee ma jirto. Aniga tayadeeda waa ka warqabaa, waqtigeygana wuu imaanayaa, dhagna jalaq uma siinayo wax walba ayagu ay dhahaan." Qodobkeena kale, saaxib yaal, caawa ugu dambeeya barnaamijkeena waxa uu yahay, waxaa la leeyahay Man United maamulkeeda waxa ay ka cararayaan inay mar kale qalad sameeyaan. Horey waxaa u dhaafayaa laleeyahay wiilal superstar oo Ingiriiska soo baxaya, qadka dhexana ka ciyaaraya, waa Declan Rice iyo weliba Jude Bellingham. Fursado ay ku iibsan karaan soo martaa lahay, laakiin maamulka hore waa iska dayaceen. Sidaa daraaddeed hadda waxay rabaan inaysan dayacin fursadda starada kale ee Ingiriiska hadda usoo baxaya. Yeeyihiin marka labadaas wiil? Waa Adam Wharton iyo xidiga lagu magacaabo Elliot Anderson. Ugu yaraan labadooda midkood inay helaan ay rabaan ama labadooda ay qaataan. Yacni laba ciyaaryahan oo qad dhexe qaadan doonaan, labadooda midkood ay qaadan doonaan, maybe Baleba lagu kabi doonaa ama labadoodaba inay wada qaataan isku dayi doonaan leeyahay, saaxiib yaal. Marka Manchester United weligeed waa lagu yaqiinay starada Ingiriiska way heesan jirtay. Ciyaaryahan Ingiriis oo star oo soo baxa dhanba waa soo qaadan jireen, kooxda lagu soo dari jiray. Marka waxay rabaan haatirtan inay dhiigga cusub ee kooxda ku dhisayaan inay ka dhigaan starada Ingiriiska. Labadan wiil oo loo arka ciyaartooy tayo fiican oo waqti dheerne wax badan qabsan karane, waxay doonayaan, saaxiib yaal, inay safkooda kusoo daraan. Haddaba saaxiib yaal, qodobkaas wuxuu u dambeeyey barnaamijkeenii Xidigaha caawa aad daawanaysa, saaxiib yaal. Intaa barnaamijyadeena kala beri ku kulmeen, sidaa iyo nabadgelyo.